Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo. Waxa uuna aqoonsaday xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay yihiin kuwa rasmiga ah ee gobolka ku matalaya Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu go'aankan saldhig uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashada mareen, guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaalna ay ka mareen shuruudihii idil, islamarkaasna ay doorashada qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey ay ahaayeen markaasi mas'uuliyiin horey gobolka uga tirsanaa, balse uusan caddayn karin xogta rasmiga ee doorashadooda, isagoona sidoo kale sheegay in aysan haysan shahaadada guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasna aanan doorashadoodu qaban guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in go'aanka uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay tahay waddada uu qaaday, islamarkaasna uu sheegay in habraaci uu maray guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, sidoo kale uu la qaatay guddoomiyaha cusuba. Sidaa darteed waxa uu sheegay in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku matalaya gobolkaasi baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada habraaca doorashadoodu ay qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, islamarkaasna shahaadada rasmiga ee xildhibaanada ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayna ku taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xildhibaanadan lagu dhaariyay Muqdisho oo ay qeyb ka noqonayaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ka dhigan in garabkii Farmaajo looga awood batay gobolkii Gedo oo muddo 2 sano ah madaxweyne Farmaajo halka uu ku daldalayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka culays siyaasadeed oo kale dusha ka sii fuulaya ka gadaal markii gobolkii Gedo oo uu ku tashanayay 16-ka xildhibaan ee gobolka lagu soo dooranayo laga gacan maroojiyey, islamarkaasna awoodda xildhibaanadaasi maanta ay hoos taallo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland.